Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkaas idaacaddan ka dhagaystay, laakiin aniga si official oo qoraala ima soo gaar.
Kolley maamulka waad ka warqabtaayo, haddii arrintaada go'aan laga soo saarayo warkaas kolley wax waad kala socotay. Marka maxaad go'aankan asaga ah jawaabtaadu tahay, adiga sideed u aragtaa?
Horta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta Soomaaliya dowlad leedahay, nina wax laga qaadaayo, nina wax loo dhiibaayo. Aniga ebedba waa lay dhiibay, haddana nin Soomaaliyeed oo walaalkay ah haddii loo dhiibo horta waa soo dhawayha. Marka labaadna xafiiska ra'iisul wasaaraha waa sharfan yahay, waana xafiiska dowladda, laakiin soo jeedinow leeyahay ka qaadista kama dambaysta waxaa laga sugaa madaxweynaha.
Maxaad saas u leedahay? Maxaad u cuskanaysaa arrintaas?
Sharciga dalkan u cuskanaya, maxaa yeelay sharciga dalku wuxuu qabaa saraakiisha sare cidda magacaabi.